Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa walaalaha channelkayga ku xiran. Waan idin caafimaad qabaa. Waxaan idiin rajeynayaa idinkana inaad ii caafimaad qabtaan. Waa walaashiin Aamine Cabdiqaadir. Channelka aan idinkala hadlayana waa Noqo Hooyo Buuxdo. Walaalayaal, channelka subscribe noo saara, like-tana inoo saara, waa inoo muhiim. Maanta waxaan idiin sidaa mowduuc ku saabsan quwadda ay leedahay aamusnaanta. Waxaa jiro waxyaalo ay leeyihiin dadka aamusan, taas oo ay ku gaaraan guul. Adduunkani waxaa ku nool labo qaybood oo dad ah. Labadaas qaybood waxa ay kala yihiin qaar aamusnaan badan iyo qaar hadal badan. Markasta noloshan waxaa ka guul gaara dadka aamusan. Waxaa isweydiineysaan sidee saas ku dhacaysaa? Haddaba aniga ayaa maanta idiin hayo waxyaalaha ay sameeyaan dadka aamusan kuna gaaraan guul. Waxaa ka mid ah, waxay degsadaan qorshayaal fiican. Mararka qaar dadka aamusan waxay u baahan yihiin waqti si ay uga soo saaraan warbixin maskaxdooda. Taasi waa sababta aynu u hadlin wax badan. Awoodda ay u leeyihiin inay fakaraan ayaa ka dhigto qaar la yimaado qorshayaal wanaagsan. Si aad uga guuleysatid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysata qorshe ku habboon. Tani waxay u baahan tahay fikrad badan, mana ku hirgelayso hadal fara badan. Qodobka labaad, iyagu waa dhagaystayaal wanaagsan. Dadka aamusan way ku guuleystaan ayagoo soo maraya aanan soo marin waddo gaaban. Qofku kuma noqon karo si degdeg ah guuleyste. Waxay ku qaadanaysaa talooyin fara badan iyo horumar in uu sameeyo si uu u guuleysto. Si aad u heshid talo, waxaa u baahan tahay in aad noqotid dhageyste wanaagsan. Tan macnaheedu ma aha dadka jecel in ay hadlaan waqti badan inaysan ahayn dad ku wanaagsan dhanka dhageysiga. Waxaa kaloo sabab looga dhigi karaa in dadka aamusan mararka qaar ay u daayaan dadka kale si ay u hadlaan. Saa darteed waxa ay helayaan oraahyo kuwaas oo ka caawinayo in ay guuleystaan. Walaalayaal, mowduucayni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mowduucan mid lamida inta aan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay noloshiina ha noqoto mid farxad badan. Isku daya mar walbo in aad samaysid wax kasta ood ku gaari kartid horumarkaaga iyo farxadaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.